Imtixaanka u fadhiisan doonta maalinta berri inay isdejiyaan oo ilaaliyaan nidaamka iyo xeerarka iyo habraacyada u degsan xafiiska imtixaanaadka ee loogu talagalay.
Xilli deegaanada Puntland berito laga filayo in la galo imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee Puntland ayaa waxa ay wasaaradda waxbarashada Puntland ka warbixisay xogihii ugu dambeeyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee Puntland. Goobaha imtixaanaadka u diyaarsan waa in ka badan 30 degmo iyo 151 xarumood, sida uu sheegay gudoomiyaha imtixaanaadka shahaadiga ah Maxamuud Maxamed Caynsane. Gudoomiyaha imtixaanaadka shahaadiga ah Maxamuud Maxamed Caynsane ayaa faahfaahiyey sida uu u socdo diyaargarowga imtixaanaadka shahaadiga ah ee Puntland.
Dhammaan bulshada reer Puntland, maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii shanaad 2025, waxaa si nabadgelyo ah ku tegay goobihii ama xarumihii loogu talagalay imtixaanka shahaadiga ahaa oo ka kooban 151 xarumood, kuwaasoo ku kala yaala 33 degmo ee Puntland. Waxaan rabaa sidoo kale inaan marka koowaad aan u mahadceliyo Allah subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan howlwadeennada imtixaanka ku lug lahaa habsami socodkiisa iyo qaaditaankiisa iyo geynta xarumaha imtixaanka lagu galayo. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa xafiiska imtixaanaadka oo ka soo shaqeynayay imtixaankaas inuu ku tago goobaha si nabadgelyo ah. Waxaan bogaadinayaa bulshada reer Puntland oo mar kastaba u heelan inay u hoggaansamaan nidaamka imtixaanka Puntland. Waxaan farayaa dhammaan ardada imtixaanka u fadhiisan doonta maalinta berri inay isdejiyaan oo ilaaliyaan nidaamka iyo xeerarka iyo habraacyada u degsan xafiiska imtixaanaadka ee loogu talagalay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Waxaan leeyahay dhammaantiin guul baa inii rajaynayaa, dhammaan ardada imtixaanka u fadhiisanaysa iyo dhammaan sidoo kale howlwadeennada imtixaanka ku lug leh. Waxaan u rajaynayaa imtixaankaas inuu ku dhaco si nabadgelyo ah.
Sanadka hore ayay ahayd markii wax kabedel lagu sameeyey imtixaanaadka shahaadiga ee Puntland, kadib markii laga dhigay inuusan wax yeelan wax bareeg ah ama nasasho, iyadoona ardaydu ay gelayaan laba maado, mid kastana aysan lahayn wax nasasha. Qaybkood ardayda Puntland sanadkii dhaweyd ma aysan soo dhaweyn arrinkaasi, inkastoo wasaaradda waxbarashada Puntland ay dhaqan gelisay islamarkaasina la qaatay go'aankaasi. Masocdaan Raadiyo TV-ga Shabeelle, Garowe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.